Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay. Maalinimo kale iyo muuqaal kaloo cusub waa walaashin Faatimo oo idin leh soo dhawaada, ha ismartiyeynina. Channelka waa channelkiina. Maanta qunaa igu soo noqday, asxaabay. Qun maxaa lagu daaweeyaa? Qunka in daawo loo cuno maahane maba tagaayaba, waa igu soo noqonaa. Madaxa dhan waa i xanuunaa maanta, meelahan dhan way i xanuunayaan. Waxaan acaboy hadda waa biyo kuleel ah. Bismillaah. Biyaha kulboga iiga dhacaan, laakiin way u fiican yihiin. Hadda kor ani kuwaana uga raystay iyo liin dhanaan, ma fahamtiin? Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan waxyar ka hadlo sadaqada. Sadaqada waa tii wad iyo geeri furata, maqli jirtiin? Sadaqada waa wax wanaagsan, qofku inuu la baxana u wanaagsan, waxna ma nusqaamido, wax unbay badisaa. Sadaqaduna waxay fiican tahay baa la yidhi, oy ugu fiican tahay yaa adigoo faqri ka baqaya oo qaninimo rajeynaya oo xoolo ku xanuunjinaya, macnaha ka bixinaya. Nabiga sal alla alay wasalam saasuu dhahay. Yacni waxbaa aruursatay, waxbaad haysataa, waxaa rabtaa inaad wax ku darto oo meel gaarsiido ayaad rabtaa. Haddana sadaqa markii lagugu soo istaago ama sadaqa inaad baxsato maaragtay ay yacni aad rabto, yacni wixii aad islahayd wax ku dar inay sii waxaysmaan, faqri baad ka baqaysaa. Sadaqa midaasaa ugu fiican ayaa la yidhi dadow. Ilaa nabiguna wuxuu yidhi: "Daawu mardaakum bisadaqa." Sadaqada ku daaweeya maradkiina iyo xanuunadiina iyo dadka idinka xanuunsan. Waxaa dhacday hadda ka hor qiso yar oo sadaqada ah. Maamo ayaa wiilkeedu ka halaabay, shaydaanku ka duufsaday. Ilaahay subxaana watacaala ilmahuuna siiyey baariyaal aan indhaha ku nuursato ku nuursan oo quratul cayn ah. Ilaah ha nooga dhigo, Ilaahayna ha ka dhigo waaladiina aamanuu watabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum, kuwii la yidhi ilmaha iyo waalidka isku raaca iimaanka, islaamnimada iyo iimaanka isku raaca, jannadaa laisugu geeyaa. Ilaahay ilmahanaga iyo waalidkeenna iyo intaan jecelnahay Jannatulfirdows al aclaa hasuukaana keeno. Wiil baa ka halaaba maamadaas. In badan bay Ilaahay u baryaysay oy Ilaahu iisoo hanuuni, Ilaahu ii toosi ay lahayd. Maalinkii dambe ayaa waxay istiri waa inaad sadaqa ula baxdaa. Waxay u tagtay shiiq, shiiqdan Soomaaliya jooga ka mid ah. Ay ku tiri: "Shiiqo, waxaan rabaa inaan wax la baxo, dhib ayaa i haysto oo waxaan dareemayaa dhibaataa noocaasa wiilkayga haysato." Shiiqa wuxuu dhahay: "Sadaqada bixi, waxaadna siisaa aqrabadaada, qaraabadaada, kuwa weliba ugu sii baahan si," ayuu dhahay. Wuxuu yidhi dad aan garanayo ayay siisay. Waxaa ka mid ahay, uu dhahay, duq waayeel ah, nin waayeel ah ayay igu tiri: "Sadaqadan sii, hana ii duceeyey, dhibkayga u sheeg." Waan qaada lacagtiis, waxaan u geeyey duqii baan u geeyey, u dhahay. Markaan siiyey farxad ayuu la ooyey. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Waan waraysta, ayuu dhahay. Maadaama uu ooyey waan waraystay. Wuxuu igu dhahayuu yidhi: "Indhaha i xanuunayay, lacag yar baan watay, dawo ayaa warqad iigu qornaydoo waxaan tegay farmashi, dawadii lacagtii way ii goyn weysay, indhahana xanuun baa iga hayay. Anoo kasoo gadoomay dhakhtarkii farmashigii, dawadii aan wadanin ayaa lacagtan aada isiisa," ayuu dhahay. "Marka waxaan la ooyuu dhahay, farxad ayaan la ilmeeyey." Gabadhiibuu u sheego, wuxuu dhahay: "Gabar noocaasa ayaa lacagta soo dhiibatay." Wuxuu dhahay: "Ilaahay subxaana wa tacaalaa meeshay ka ooman tahay ha ka qaboojiyo." Ilaahay buu u baryay si kal iyo laab ah. Shiiqii wuxuu dhahay 3 beri kadib ayay wallaahi soo wacday, iyadoo oynaysay soo wacdayuu dhahay. Waan naxay, waxaan isdhahay: "Maxaa dhacay? Ma wiilkiibaa dhibaato ku dhacay? Miyaa laga dilay? Maxaa dhacay?" Waxay igu dhahday: "Shiiqo, wallaahi waxaan la oynayaa farxad. Haye, wiilkaygiibaa ii yimid, wuxuu igu dhahay: 'Hooyow, salli aan ku dugto isii.' Waxaana ogaataa hooyoy, maanta kadib Wixii aan ku jir inaan ka baxay ogaaw, oo Ilaahay subxaana wa tacaalaa uu iga soo hanuuniyey. Hooy, la soco, ayuu dhahay shiiqa. Wuxuu dhahay xilli horey ahayd xilliga uu hadlayo, ilaa adeesadan aan hadlayo oon qisadan sheegayo, ayuu dhahay, wiilkiioo shaqeeya oo wanaagsanaaday oo xilligaas Ilaahay usoo hanuunshay, odaygii laftirkiisii ayaa nool, waxaa biila wiilkii, ayuu dhahay. Marka sadaqadu fawaa'idka noocaas ayay leedahay, ma fahanteen? Sadaqadu sida dabka ay biyuhu u danshaan ayay dembiga u damisaa, walaalayaal, haddaad ogtihiin haddii kalaba. Marka wixii yarood haysato wax ka baxso, hana isdhihin intaan wax kama bixi kartid ee bal u kaadi, ha isdhihin, wax uun ka bixi, intay rabaan ha ahaadaan, ha yaraadaan, sadaqa yaraan ma laha, ma fahanteen? Dadkana way kusii kala habboontaho qofka baahan xilligaas iyo qofka in wixiisa wax loogu daro ay tahay. Dadka in waxooda wax loogu daro qofkii awood u leh waa wax la rabo, laakiin waxaa uga sii owleysan oo uga sii wanaagsan qofka aan dabka wuxuu saarta aan haysanin, ma fahanteen? Marka walaalahayga aan jeclahayow, in badanaa salliga ka hadalnaye, salligana yaanaan ka tegin xilliga sadaqadana, maasha Allah, aan baxsanno, waa tii wad iyo geeri furata. Hadda ka hor Nabiyullaahi Sulaymaan xertiisa ayadoo fadhisa ayaa waxaa u yimid nin. Ninkaasi malakamood ayuu ahaa, balse shakli nin bil-aadan ayuu iska soo dhigay. Nin ka mid a asxaabta nebiga oo meesha fadhida, Nebi Suleymaan, ayuu indhaha sidaas ugu kuuray. Markuu indhaha ku kuurayna wuu iska tagay. Wuxuu ku yidhi, wuu la yaaba, lama uusan hadlin. Maalin kale ayuu kusoo noqday, wuxuu ku yidhi, "Malakumowdow, maxaad indhaha ugu kuureysay ninka asxaabteeda ka mid ah?" Markaasuu dhahay, "Wuu dhiman rabaayo, waqti fulaan ina nafta ka qaada ayaa lay amray, oo 12 beri ayaa u dhiman." Okay, 12kii beri ayaa la dhaafay, wiilkii oon dhiman. Mar dhowr iyo toban beri la joogo ayuu usoo laabtay malakumowdki. Wuxuu u yimid Nabi Suleymaan, wiilkiina wuu jooga. Wuu yaabay, "Maxaa dhacayuu yidhi. Wuxuu yidhi, "Wiilkan iyadoo ajashiisa ay ka dhiman tahay minidyo sikime ay ka dhiman tahay oon daba socdo, asna uu socdo, adduunyadana wax la cuna ayna uga harin, ayaa waxaa ka hor yimid oday. Markaasuu ku yidhi, "Wiilkan wanaagsanow, wejigiisa quruxda iyo nuurka Ilaahay saarayow, wax isii." Jeebka ayuu inta gacanta gelshay oo wax alle wixii ku jiray buu saa inta usoo qabtay ou siiyey. Amar ayaa lay saara, waxaa laygu yidhi, "Ka laabo." Markaas waxaa ka laaba ayaa lagu yidhi. Ninkan sadaqa ayuu la baxay, cimrigiisa waa loo barakeeyey, ma fahanteen? Yaa 20 sano hadduu jiray, 40 sano ayaa cimrigiisa laga dhigay. Haye, sadaqadu marka waa cajiib. Wax kala bixintana dadka Ilaahay baa u kala sahla, u kala saqira. Wax bixintu dheeldheel ma ahan. Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum almuflixuun ayaa la yidhi. Qofka naftiisa baqaylnimada laga ilaaliyo waa kuwa liibaanay ayaa layidhi. Kuwaasi inaad wax baxsataa easy maahan, adoo haysta ayaada bixi karin. Xoolaha bini-aadanku way jecel yihiin. Wa innahu lixubu lkhayr lashadiid ayaa la yidhi. Bini-aadanku xoolaha jaceylkooda wuu ku daran yahay. Balse walaalahayga aan jeclahayow, sadaqadu wax ma nusqaamido, caafimaad bay leedahay oo waa lagu caafimaadaa, ma fahanteen? Hadda ka horaa nin wadnaha ka xanuunsanayay oo intuu dhakhtar u tegay lagu yidhi wadnaha ayaa ku xiran, xididaha wadnaha ayaa ku xiran la yidhi, ayaa waxaa lagu yidhi waa lagu qalayaa, weliba qaliinkaagu 50-50 weeyaan, inaa ka kacda inaa ku dhimato, soo dardaaran, muddo isbuuca halaysiiya ayuu dhahay. Carabahay ka dhacday. Marka waxaa lagu dhahay isbuucaas kasoo dhaqso xataa adaa awoodo. Wuxuu sameeyey, wuu soo tegay, ciddiisii u imaaday isagoo ku jira, yacni inuu dardaarmo oo macasalaameyn ku jira, ayuu masaajid aado. Wuu kasoo baxay asagoo socdo, wuxuu arkay maamo meel hilib lagu gado Lafaha layska tuuro aruursanaysa. Maxaa dhacay ayuu yidhi, lafahan sideed yeelaysaa? Waxay tiri, mudane, intaasoo san ilmahayga lafahan baa cunto hilib u ah, wax kalama haystaan. Markaasuu ku yidhi, intaas oo 2 sano hilibkay cuni lahayd maamadan sii, maanta intay rabta siiyuu dhahay, 2 sanona intaa rabta hilibka qaado. Markuu ka tegay wuxuu dhahay, waxaan la rogmaduu dhahay fudayd iyo khafiif. Ilaahay baa intii xidid xirnayd sadaqadaa daraaddeeda wada furay. Waayo shaygaad Ilaahay darta ula baxdo, Ilaahay wuu kugu daaweynaya, wuu kugu caafinayaa, waa laa shaka. Istustus iyo raac lama rabo. Inaan wax baxsanaya arka, saana wax u baxsada, deeqsinimo iska baara ma loo baahan, igu sawir maya. Gurigaygaan tagow dhahay, waxaan dareemay aniga dhan caafimaad, happy waa noqday. Markaan booqashadii dhammaystay, dhakhtarkii baan ku noqday. Dhakhtar walbana qofka markuu qalin u ballamiyo oo soo noqonayo, haddana waa la baaraa. Haddii la baara, waxaa la arkay ninkii xididadiisii oo dhammaantood wada shaqaynaya oon wax xiran aan la arag. War maxaa isticmaashay? Ilaahay baa i daweeyey ayuu yidhi. Marka walaalayaal, sadaqada insha Allah aan ku dadaalna hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa wax baxsada ha naga dhigo, waxsan oon la baxno Ilaahay hana siiyo, tuugsi iyo gacan hoorsi Alla hanaga koriyo. Wax badan oo waxaa jira annagu aan isku duleynay oo Ilaahay maaragta uusan noogu talagelin ama uusan nala damcin, laakiin inagu aan isla damacnay ayaa jira. Waayo markaad istiraa adugu amaad qof hebel wax weydiisataa, wuu ku siinayaahe, walaal waad isliiday, dhulkaad isku jiidda. Wallaahi waxa aad weydiisanayso qofkan Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Ilaahay hadduu rabo adiga asagii ha kuu soo qasbo, adoon adigu la damcin weydiistuu kuu keeno, sharaf iyo wanaag ay kuu taa adiga. Laakiin inaad gacanta hoorsato oo tiraa wax sii, warniyahu maanta iga jaban tahay, wax sii. Dadaa waxaa jiraan shaar cad intay soo gashtaan qurux badan oo soo cadaysadaanay magaalada shaxaad u soo aadayaan. Shaxaad ma wanaagsan, aan iska dayna hadduu Ilaahay idin fikradaha noocaasa. Waxa haystana wax kala baxa. Waxaa arkaysaa qof wax haysta, biilkiisa maasha Allah, mushaarkiisa usoo dhaco, yuuse taajir weyn ahaan, laakiin maasha Allah nolol maalmees u kala socdo. Iyo haddaad tiraa masaakiin baa wax loo uruurinayaa, walaalo wax ku darso, anigaaba faqiira, aniga ayaa faqiirahe, ma dad baan wax ugu dari karaa? Ilaahay waa kugu imtixaamayaa, waa tajribo. Qofka xoolaha la siiyey waa la imtixaamay oo xoolahan ayaa lagu imtixaanay. Qofka aan la siinna waa imtixaanayahay isagunoo xaa laguu sii waayay isleeyahay. Ma fahanteen? Marka walaaleyga aan jeclahay, meel walboo joogtaan soo dhawaada, khayrka iyo wanaaggaan isfarno insha Allah. Maasha Allah, asxaabteyda i daawata waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin saa ii daawataan oo wanaagsan. Liketa iyo shareta iyo subscribe-ta ha iga hilmaaminina walaalahayga. Commentiga iyo fikradaha wan wanaagsan oo idinka guuxayana walaalayaal igu aamino, igu soo macnaha ila soo wadaaga oo maaragtay waxaa dadka inay gaarsiidaan rabtaan. Haddaa rabtiin qiso ku dhibaysa ay jirto in laga sheekeeyo, dadka la gaarsiiya aad rabto, ilaan waxaa jira wax qof ku dhacay isaguna uu jeclaan lahaa maanta dadka inuu uga digo, soo ugu sheegana uu la-yahay. Ma fahanteen? Ayadoo tafatiran ayaan gaarsiinaynaa insha Allah. Adigana naqaska iyo neefta ha kaa baxdo. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga aan jeclaa, meel walba joogtaan soo dhawaada, maalnimo wanaagsan. Kuwii ugu cusubna waxaan leeyahay minanka waa minankiina, iska martiyeenina, kusoo dhawaada wax wanaagsan iyo kheyr iyo dhiirigelin wax ugu imaada insha Allah. Biyaha kululna qofkan gaas qabin wuu isaga daaweyn karaa qunka, walaa waa dawo, dawo waa dawo yaa. Marka waxaan idin leeyahay maalnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.